Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid ay ugu diyaargaroobayaan sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019 ardayda wax ka barata dugsiyada Almustaqbal ee magaalada Burco. Madashan oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada Almustaqbal, waalidiin, macalimiin, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii iyo waayihii adkaa ee uu la soo maray dugsiga maamulaha guud ee dugsiyada Almustaqbal, Sheekh Cabdilaahi Baashe.
Iskuullada Almustaqbal oo ah runtii iskuulkeennii weynaa ee ballaadhnaa ee ubadkeennu ay wax ku baranayeen, waa adeeg waxbarasho oo gobolkan Togdheer ka jira oo dhammaystiran, laga bilaabo xanaanada carruurta KG-ga ilaa dugsiga sare. Waa adeeg runtii aad iyo aad u ballaadhan weeyaan. Run ahaantii marxalado fara badan ayay soo mareen, guulo balballaadhanna way gaadheen oo dhammaantiinba aad ka warraysaan. Oo haddii aynu nahay bahda halkan fadhida ee Almustaqbal Schools iyo haddaynu nahay gobolka Togdheer intaba, sharaf iyo karaamo weyn ay inoogu sugan tahay. Iskuulka Mustaqbal waa iskuul aynu wada leenahay, waa iskuul gobolku leeyahay, waa iskuul carruurteennu ay maaragtaa wax ku bartaan, waa iskuul dadka danyarta ah, agoomaha iyo dadka markaa danyarta ah laga taageero oo in fara badan oo ka mid ah aanu gacan qabanno oo aanu free ugu dhigno, insha Allahu tacaala, intii awooddayada ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer, cuqaal, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka soo qayb gashay munaasibadda, waxaanay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen horumarka ay ku tallaabsadeen dugsiyada Almustaqbal.
Reer Mustaqbal waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, hadday ardaydooda yihiin iyo hadday waalidiintooda yihiin iyo hadday maaragtay shaqaalihiisa yihiin intaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha ay ku jiraan Ilaahay inuu uga dhigo mid baraka leh. Waxbarashadu waxa weeye dadka waaweyn oo u gudbiya aqoontoodii, fekerkoodii, waxay wanaagga iyo xumaanta u kala yaqaaneen dadkooda yaryar u gudbiya.
Ardada isu keentay ee waxbarashada meesha sare gaadhay iyo kuwa ku jirabana Ilaahay waa u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiro kuwii waalidkoodu uu ku nasto ee waddanka iyo ummadda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacana Ilaahay inuu ka dhigo baynu Ilaahay u weydiinaynaa.
Maydaan qalin jebin, laakiin waxaad ka gudubteen marxalad ka mida marxaladihii waxbarashada. Bal iska daaya, waxaa la odhan karaa inta idiin hadhay iyo intaad soo marteen waxaa badan. Haddaad diyaar u tihiin, inta idiin hadhay baa badan. Waa maraaxil, maraaxishaasina dee ninna halkaa uu imika marayaa wuu ku daysan karaadoo wuu iska shaqo tegi karaa, laakiin ninka waxbarasho u diyaara inta u hadhay baa badan.
Aad baan iskuulka Mustaqbal runtii xaqiiqatan marka laga hadlayo uga helay. Waxaan u haystaanaa inuu yahay iskuulka iskuullada keliya. Waxaan aad u ammaanaa oo iskuulka Mustaqbal ciddii abaabushaan ammaanaa marka imtixaamaadka aydhka la qaadayo ee sagaal iskuul la isugu keeno ee uu sagaalkaa iskuulba qaado ee sanqadh la'aan iyo suqur la'aan cid imtixaanka dhex maraysa la waayo, ayaan aad ugu duceeyaa maamulka iskuulka Mustaqbal.
Runtii waa wax qiimo gaara iyo sharaf gaara u ah maamulka iyo asaasayaasha iskuulka, guud ahaanna gobolka Togdheer qiimo fiican u leh.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dugsiyada Almustaqbal ku ammaanay guulaha iyo dadaalka ay ugu jiraan kobcinta aqoonta.
Iskuulka Mustaqbalna iyo maamulkiisana aad iyo aada ugu mahadnaqaya, oo uu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn gobolka, soona saaro sanad walba arday aada u qiimo badan, weliba kaalmaha ugu sarreeya imtixaamadana uu kaalin wanaagsan ka galo. Maamulka iyo macallimiinta ardayda Mustaqballa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Iskuulkan, sida hore loo sheegay, Almustaqbal muddada uu jiray iyo magaca uu yeeshay iyo sida u soo saaray arday fara badan runtii isma laha. Wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn dalkan Somaliland. Iskuulkuna Magaca maaha, laakiin cidda markaa macallimiinta ama hadday noqotay, hadday tahay maamulayaasha, maamulaha, waa cidda gacanta ku haysa weeyaan. Runtii waa ku hambalyaynaynaa.
Iskuulka Mustaqbal waxaan ugu hambalyaynaynaa maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidiinta ubadkoodu dhigtaba inuu yahay iskuullada lagu faano ee gobolkan Togdheer lagu majiirto ee magaca arkaysaan ee reer Togdheer uu leeyahay u soo jeeday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulkiisa iyo macallimiintiisaba meesha maanta uu soo gaadhsiiyey qaybtii bulshadan iyo gobolkan uu ku lahaa.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarino halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii dugsiyada Almustaqbal. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.